Saarsaara ninkii neceb xasuuxee wiglada sacabka iigiija sawjataagaba soo baxsaday waalid sida tahay.
Gobolka Washington, gaar ahaana magaalada Seattle, ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 34aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen gudoomiyaha xisbulxaakimka Wadani ee magaalada Seattle iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaaladaasi ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Somaliland ee mas-uuliyiin iyo mudan iyo martisharaf kale lagu casuumay. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee magaalada Seattle, Axmed Saleebaan Labalabaale, iyo sidoo kale mas-uuliyiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo xubnaha qabanqaabada munaasabadaasi, iyagoo ka waramay xuska qaran ee 18-ka Mey, sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda.
Waxaan caawa u dabaaldegaynaa xusidda sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii xorriyaddeenna aynu dib ula soo noqonnay. Waa maalin qalbiyadeenna iyo maskaxaheenna casiis ku ah. Waa maalin ku suntan go'aan qaadasho, dhabar adayg, xornimo, samir iyo halgan, nabad iyo horumar waara. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Somaliland ha jirto oo ha joogto, cadowgeennuna ha jabo. Waxaan inoo wada rajaynayaa horumar, guul, midnimo iyo wada jir.
Waa maalin aynu la soo laabannay gobonnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo xorriyaddii inaga luntay 1960-kii. Hamigeenna Eebbow rumee, wow hamuun qabaye, Allow nabad hadhaysiiyo wanaag. Hadafka aan gaadhno waan kuu haweynaa, Allow guusha nagu hori, aamiin.
Ilaa maalintii aynu taagnay calankeenna ilaa maalinkan maanta ah wuxuu ahaa isbeddel, qori isku dhiib iyo qof iyo cod lagu kala baxayey. Maantana doorasho qurux badan oo laba madaxweyne ay ku kala xilka kula kala wareegeen, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Hdiid iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo si qurux badan isugu wareejiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caalamka meel kama dhacdo, Ilaahay bay mahaddaas iyo nimcadaas oo dhammay u sugnaatay. Maalintii xilka loo kala wareejinayey labada madaxweyne, ragga qaar ama dumarka qaar oohin ayay indhaha hayn kari waayeen quruxda iyo farxadda halkaa ka dhacday, iyadoo dad badan isku yimaada kolley waa wada daawateen. Weli halkii aynu maan doonaynay hadda ayaynu u dhownahay, oo ay tahay in aynu innagu haddaynu qurba joognahay ka midha dhalinna inta hadhay. Waxaad ogtihiin waxaa jooga wasiirkii arrimaha dibadda oo Washington DC ilaa hadda jooga.
Oo aynu taariikh ka tagno. Waxaan u baahannahay 18 May maanta aynu xasuusanno oo aynu nidhaahno sanadkii 2025-ka 18 Maydaasi waxay ahayd 18 Maydii aynu ummadda wax u qabannay oo aynu waxaa iyo waxaa qabannay. Keliya ma ahay hees inaynu heesno, inaynu boodboodno, laakiin waa inaynu taariikhdii waalidiinteen inooga tageen inaynu horumar ku darno wey.
Waxaan caawa halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maalinta qaranka 18-ka May ee Somaliland. Waxaan mahadnaqaa kadib, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi iyo marwooyinkooda. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska iyo qaybaha ay ku kala duwan, qaybaha ay ka kala kooban yihiin ciidamada qaranku. Wax badan odhan maayo oo Kooshin baa inoogu micneeyey luqaddii Ingiriisiga iyo af Soomaaligaba. Maanta maalinta tahay wax badan ka odhan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idinkaga mahadnaqo dadka martida ah. Marka laga tago reer Somaliland, dadka kale ee martida ah ee nagala soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin, rag iyo dumarba.
Waxaynu bilaaban doonaa kolley goordhow, fanaaniinta inoo soo geli doonaa Mursal iyo fanaaniintii kale oo xusay oo iyaguna caawa halkan igala qayb qaadan doono. Caawana dabaaldeg weyn aynu halkan ugu dabaaldegi doono. Abwaaniin baa iyaguna inala jooga, iyaguna martidooda halkan insha Allah inooga soo gudbin doona. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, sanadka sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad insha Allah.